Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahuma wasala wbaaraka calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin. Isu soo noqod wanaagsan. Maxkamaddu waa noo furan tahay. Intaas kadib waxaan halkaas kasii wadanaynaa caddeymihii xafiiska xeerlaaliyaha guud uu soo bandhigayay. Marka xeerlaaliye, inta aadan u gudbin baaraha booliska, soo gudbi xogtii kaaga dhineeday 114 ee ku saabsaneed qoraallada.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala sala calaa rasuuli wala alihi wasaxbi wasalam. Maxkamadda Gobolka Banaadir, guddoomiyaha, garsoorayaasha iyo dhammaan dhinacyada dacwadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, annagoo sii wadanaa caddeymaha si waafaqsan qodobka 114, waxaan rabnaa caddeymihii hore inaan ka dabageyno. Markii aanu soo gudbinaynay caddeymaha softiga oo harddiskida aanu ku soo gudbinay sidii maxkamaddu naga dalabtay in aanu ku soo gudbinno, maadaama caddeymahaasi ay aada u badnaayeen, waxaan rabnaa inaan ka dabageyno caddeymo kale oo isla caddeymaha ka mid ahaa oo kolley waafaqsan isla caddeymihii aanu ku soo bandhigaynay kiiskan eedeysanayaasha uu ka yihiin eedeysanayaashan maxkamadda hortaagan. Caddeymaha aan hadda softi ahaan u raacinano waa adeeg la qabtay 2023 bishii Abril, 2023 bishii Abril. Caddeymahaasi waxay lid ku yihiin lacagta la lunsaday ee loo haysto eedeysane Cabdiqaadir Socdaal. Saa daraaddeed waxaan rabnaa maxkamadda inaan la wadaagno, maadaama wax la xisaabin doono ay tahay maaliyadii lacag la lunsaday ay tahay, in dhammaan caddaymihii la wada helo si ay isku waafaqdo dukumentiyada xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku soo gudbiyey iyo lacagta maqan. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan la wadaagoo kale falaashta uu caddayntu ku jirto iyo kombyuutarku waa is akhrin waayeen, waa isku tijaabinay. Kombyuutarkaygan baan ugu tijaabin karaa maxkamadda, wayna arki kartaa falaashtu inay shaqaynayso si aan maxkamadda ugu wareejino, maadaama uu kaybalkaasi noo akhrin waayey, adhabtarkii isku xidhiidhinayay baa naga xumaaday. Marka maxkamadda waa arki kartaa kombyuutar ahaan iyadoo shaqaynayso, waa lala wadaagi karaa. Ha, waa USB gaas weeye oo caddeymahaas weeye. Falaashta marka la saarana caddeymahaas waa wada raacayaan. Falaashta uga saar guddoomiyaha, anay kombyuutarka igu soo wareeji. Waa mahadsantahay. Waay mudane guddoomiye, anagoo wakhtiga dhowraya si aada u kooban, waxaan hore u soo gudbinay markaanu ka hadlanay caddeymaha qodobka labaad ee xeerka ka hortagga lacag dhiqista iyo la dagaalanka argagixisada, kootooyinka bangi ee uu lahaa eedeysanaha saddexaad waa Maxamed Cabdilaahi Aadan, maamulihii bangiga dhexe laanta garoonka diyaaradaha. Waxaan kooto hore oo bangi ka mida bangiyada uga furan aanu u soo gudbinay in lacagta dhex martay ay tahay $827,996. Waxaan rabnaa hadda laba kooto oo kale. Waxaan muhiim ah, kootadan kuma cadda in salarigiisa ama mushahaarkiisu maro. Lacag bangiga uga imaanaysa oo mushahaara oo kootadaa ku cad ma jirto. Waa kootadii hore aan la wadaagnay maxkamadda gobolka Banaadir.
Kootada labaad ee uu adeegsado eedeysanaha saddexaad waxay uga furan tahay bangiga IBS Banki. Nambarkeedu waa 024841, 024841. Akoonka uga furan bangiga IBS Banki eedeysanaha saddexaad waxaa la furay 7dii bisha sideedaad 2018-kii. Sanadkaa dhan $20 baa la dhigay. Lacagaha ugu badan waxaa la dhigay 2019 ilaa haddeer oo aanu fatashaadda aanu helnay ayaa la isticmaalay muddadii ugu dambeysay 2023 bilihii ugu dambeeyey. Kootadaas bangi waxaa dhex martay ama la dhigay lacag $330,611.3 ayaa dhex martay lacagta la dhigay. 2019-kii ayay kootadan bishii shanaad ayaa magaca wax mushahaar ah ama salary lagu soo dhigayaa, magaca salary lacag ah lagu dhigayaa. Lacagtu meelay ka timi badankeedu ma cadda. Waxaa jira lacago kookooban oo cad sheegaya in central bank oo tusaale ahaan oo kale ay ka timi, laakiin lacagaha ugu badan salary bay. Waxaad arkaysaa laba bil haddii kootada la arko, hal bil oo laba jeer lacag salary ku qoran tahay lasoo wada dhigayo, hal bil oo lacag salary ku qoran tahay lasoo wada dhigayo. Tusaale ahaan oo kale bisha sideedaad laba jeer baa waxaa lasoo dhigaya lacag salary ku qoran tahay oo isla sanadka 2019. Marka aan lacagahaas kala duduwan, waxaa kaloo muhim ah kootadan muhim ah inaan maxkamadda la wadaagno, lacagaha lagu dhigayo mushahaar way kala qadar duwan yihiin, saddex nooc bay u dhacayaan. Mar waxaad arkaysaa $1,423 oo salary lagu dhigayo. Mar kale waxaad arkaysaa $1,208 oo salary lagu dhigayo. Mar kale waxaad arkaysaa $1,553 oo salary lagu dhigayo. Alcumuum, lacagta magaca salary lagu dhigay markaan isku darno waa 59,951. Lacagta dhex martayna waa 330,611. Waa lacag markaa la odhan karo xaddiga salarigiisay ka baxsan tahay. Waxaa kaloo, mudane guddoomiye, xusid mudan, eedaysanuhu waa tuhunsani, wuxuu ka shaqaynayey bangiga dhexe ee Soomaaliya qaybta uu ku leeyahay laanta garoonka diyaaradaha. Waxaa kootadiisa bangi laga dhex arki karaa lacag 77,000 ah oo lasoo dhigay 14-kii bisha saddexaad 2019-kii. Lacagtaa waxaa lagu soo dhigay magaca shirkadda Turkish Airways. Eedeysanuhu lacagtu waa lacag 77,000 ah, waxaa lasoo dhigay 14-kii bisha saddexaad 2019-kii akoonkiisa uu ku leeyahay IBS Banki, aan hadda nambarkiisa maxkamadda la wadaagnay ee 41 u dambeyso. Eedeysanuhu maadaama uu joogay bangigii dhexe ee airportka ka shaqaynayey, tacaamul noocaasa inuu la yeesho ama lacag xaddigaa leegay shirkadii inay akoonkiisa shakhsiga ah ay soo dhigto waa tuhun abuuraysa lacag dhiqis. Waxaa kaloo xusid mudan, lacagtaas maalinta la soo dhigay oo 14-kii bisha ah isla maalintaasaa laga saaray. Marka laga hadlayo lacag dhiqista, waxaa jira jaranjaro ay marto oo ah in lacagtii la meeleeyo oo placement lagu sameeyo, kabacdina layering lagu sameeyo, kabacdi integration lagu sameeyo ganacsigii ama businesskii, ama qofku maaragtay uu si caadiya u sharciyeeyo ama dhul gashado ama guryo gashado. Waa marka lacag dhiqista fahamkeeda laga hadlayo. Lacagta hadda 77,000 ah oo magaca shirkaddaa lagu soo dhigay, eedeysanuhu shirkadda uma shaqeeyo sida uu noo sheegay, waa mas-uul bangiga dhexe ka tirsan. Asagaa ka jawaabi doona tacaamulka ka dhexayn doona isaga iyo shirkadda sababta lacag xaddigaa leegay u dhigtay. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan, waxaan sheegnay lacago aad u xoog weyn ayaa maraya akoonkiisa. Tusaale ahaan, sanadka 2021 wuxuu maalmo isku dhow dhow bisha sagaalaad keli ah, yacnaha bisha sagaalaad, 28-ka bisha sagaalaad 2021, wuxuu kaash ahaan u dhigayaa 10,000. 28-ka bisha sagaalaad haddana 400 buu dhigayaa. 29-ka bisha sagaalaad 2021, waa isla xilligaas, 62,200 buu akoonkiisa kaash ahaan u dhigayaa. 30-ka bisha sagaalaad 2021, 15,000 buu kaash ahaan akoonkiisa u dhigayaa. 25-ka bisha tobnaad 19,000 buu akoonkiisa kaash ahaan u dhigayaa. Maxkamaddu way ka arki doontaa marka aanu siino fatashaadda bangiga. 26-ka bisha tobnaad $1,810 buu dhigayaa.
Yacnaha lacaga kaasha oo badan oo akoonkiisa dhex marasa oo isagu kaash ahaan u dhigayo. Marka eedeysanuhu kolley wuu ka jawaabi doonaa lacagahan iyo meesha ay ka soo galeen. Waxa loo haystana waa lacag dowladdu lahayd oo la leexsaday si shuraaka ah, eedeysanayaal badan uu isagu ka mid ahaana loo leexsaday. Asaga ayaa ka jawaabi doona. Mudane guddoomiye, statementigan ama bangigan dhaqdhaqaaqan maaliyadeed waxay lid ku tahay eedeysanaha saddexaad, waxayna caddayn u tahay qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee xeerka lacag dhiqista iyo maalgelinta ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada iyo musuq maasuqa. Macnaha qodobka 241 uu ku eedeysan yahay. Sideedabana qodobka labaad waa inuu jiro dembi asala. Qodobka lacag dhiqista ah ayaa tilmaamaya inuu jiro dembi asala oo marka hore la galay oo xatooyo ama laaluush ama si kale loo galay. Markaa kabacdi baa lacagtii akoonadan la marsiinayaa. Asaga ayaana ka jawaabi doona. Mudane guddoomiye, kootada saddexaad uu eedeysanahani ku leeyahay bangiyada, labadaa kooto kabacdi wuxuu ku leeyahay bangiga Amal Banki. Nambarka uu akoonkiisaasi waa 1013 1013724570. Waa 1013724570 weeye. Kootadan ama bangigan waxaa la furay bishii labaad kowdeedii, bishii koowaad labadeedii, bishii koowaad labadeedii sanadka 2021. Sida laga arki karo kootadaas hadda IBS na waa sanadka uu dhaqdhaqaaqa ugu badan uu sameeyey akoonadiisa maaliyadeed, macnaha akoonadiisa bangiyada uu ku leeyahay dhaqdhaqaaqa maaliyadeed u badan sanadkaasay sameeyeen. Sanadka kootadan uu furtay, markii la furay lacag lama dhigin. Waxaa jira lacag $50 uu magaciisa ku dhigay. Waxaa xusid mudanaanu u wadnaa kootadan hal lacaga oo badan oo hal mar la dhigay, mar labaadna aan la dhigin, 30,000. Lacag 30,000 baa la dhigay, waana laga saaray. Meesha lacagtani ay ka timi iyo meesha looga saaray toonna kuma cadda. Maxamed Cabdilaahi baa lacagtan soo dhigay bangigiisa, isla Maxamed Cabdilaahi baa ka saaray. Dabcan mushahaar intaa leego hal mar usoo dhaca dee nooma uusan sheegin, sida laga arki karo dhaqdhaqaaqiisa akoonka mushahaarka u maro. Marka iyaduna waxay u tahay tuhun, waxay ku tahay kiiskii loo haystay eedeysanaha. Asna wuu ka jawaabi doonaa waxa lacagtan meesha ay ka timi, maadaama tuhun loo haysto musuq maasuq iyo lacag dhiqis loo haysto. Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Si aan wakhtiga ugu soo koobo, dukumentiyadaas ayaa naga dhinaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo qaybaha kale ee caddaynta noo dhiman aanu hogaamino insha Allahu tacaala, maxkamadduna ay noo ogolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.